Meel kastoo aad joogtiin, waa shiikhi weynaa, Ilaahay baa weyna waaxide, Ilyaas Egas Bro. Shalay buu shiikhu idinku ballan qaaday live inuu idiin soo galo, waxyaabaha jira shiikhu idiin sheego, laakiin shiikha islaantiisii baa dee u diiday. Islaanteedii baa i diiday. Islaanteedana macbuura dee ku tiri: "Xabiibi, maanta live ma gelaysid, maanta ila joog, carruurta hay, guriga inoo hagaaji maanta oo maadaama aad fasaxtay." Haye baan ku uriye, dadka kale berrito aan u gelaya. Dhammaantiin wada salaamaya meel kastoo aad joogtiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Majeerteen iyo Ogaadeen dadka ku qabsaday nacnac dhabayaco dhabayaco aan af Soomaali aqoon oo faan maahana wax kale aan aqoon baa ummaddii Soomaaliyeed intay soo dhex istaageen baa waxay dhahaan: "Ciidan baan wadanaa hadda Harimacad, Harimacad baan wadanaa ciidan la yidhaaho." Oo yaatiin Ogaadeen? War idinkuna yaatiin Majeerteen? Maxaad markaa rabtaan? Harimacad baan wadanaa. War Majeerteenkan kule Harimacad Majeer Ogaadeen. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku yaalla, dastuurka Soomaaliya waxaa ku yaalla Ogaadeen inuu muwaadin Soomaaliyeed ahayn. Waa socoto family. Kuwii baa intay qoryo soo qaateen meelaha dee dowladda taagta daran la dagaalamaya, sawirayna ku waalaan meelaha baraha bulshada ay la cararayaan: libaaxyadii baa soo socda, harimacadkii baa soo socda. Waa harimacadkan la gumaysanaya, Kenya lagu wasayaa oo ahay harimacadkan sawtan dhagaal la haystay Kenya da lagu dubaynayo, qaaraha da lagu seexinayo. Harimacadka annaga dan aad noo keenaysa ad leedahay harimacad baa la yidhaahayo, harimacad baa saara sawtan Etoobiya laadka dee lagu seexiyo hadda harimacadka iyo Majeerteeno baddii dee laga saaray iyo Majeerteeno tuugta ummadda Soomaaliyeeda oo baddii laga saaray, la yidhi badda ma geli kartaan, kalluun xitaa ma cuni kartaan, baa isku shubaya kuna meelaha dee kaa kale isaguna Ogaadeynkaa joogay awalba markii horena jaal Shabaabta ahaa. War meeshan waxaa lakaga adagaya waa Hawiye, dameerka Hawiye lakaga adagaya meeshan. Dameerka Hawiye ee iska hurda ayay Daaroodku marna xaggan kaga yimaadaan, marna xaggan en kaga yimaadaan. Iminka oday yaroo iska miskiino isaguna Hawiyaayo mumaamad yar sitoosaa u duubnayd oo odhan jiray eela sunaan iyo wax noocaasa, Sheekh Cabdiqaadirow, Sheekh Cabdiqaadirow, meelaha guri jiray, Al-Shabaabta ber yariiday, kiina waa la dalaacay, Muqdisho la geeyey. Waa meesha Soomaaliya waxaa lakaga adagaya waa Hawiye weeye. Wallah Hawiyaha iska cambu. War sheerta barta, naclaa hooya idinku yeelatay saaqow. Waxaanu la hadlaynaa waa idinka weeye. Sheerta barta, haddii kale waan idinka horkacayna. War sheerta barta, aanu dadkan idin yaryaraya dhuusada da idinku waalay da idin sheegne. Aad baa ku salaamayaa ninka la yidhahdo Khadar Useedi Sikriyo, waa ku salaamayaa. Naagta qadaadweynta iyaduna da ugu foosha xun le waan salaamayna hadda muna yar. Dhammaantiin waanu salaamayna. Waxaan barta aanu ku aragno waanu salaamayna. Sheergareeya de mise waan idinka horkacnaa. Laandheera dee la gumaysanayo waxay kuleeyahay laandheeraanu laandheerii sababta la gumaysanaya la haysada laandheeri qaara lala dhacaya da laandheeri laandheeriba qaaraa lala dhacayaaye, laandheeriba qaaraa lala dhacaya. Waxaa lagu haystaa qaarna waxaa lagu haystaa Etoobiya, qaarna waxaa lagu haystaa Kenya. Ugaadeen iyo Kenya waa socda. Ugaadeen iyo Kenya weligood, Ugaadeen keligii socda weligaa ma arkaysid. Ama Kenyaati buu futada ku wataa ama Etoobiyaan buu futada ku wataa. Ugaadeen keligii soconayo, keligii meel maraya ma garan. Niyo waxaan innaga haysan jirnay de Ogaadeenka innaga haysan jirnay, waana laga qaada. Wallahi innaga haysan jirnay oo dararan jirnay. Maran buuri maran daa ka keenno, maran ku naada sokor maydha ag dheer bay waxaan isku ahaayeen taas iska malayacanaya. Iminka waana laga qaaday, waana lakala wareegay de xilkii. Etoobiya dee iminka rarata 20kii saneed ugu dambeysay, 200 ee saneed ugu dambeysay Etoobiya baa waxaa rarata, marna Kenyaati baa dararta. War waxaasaa dumarkeen meesha kaga tegay dee islaamiya raayeen meesha kaga tegey iyo ciyaalkan dee meesha kaga tegay dee Facebook daan kaga tegey bay dhuuse loo yimaadeen. Harimacad baa soo socday, Harimacad. War Daaroodoo idinkoo wada socday Hawiyada wata meelan idin eryan, idinkoo Daarooda wada socda ilaan maanta Daaroodo idinkiini baa dayslaynaya maanta. Mareexaanka aad laynayseen baa shalay dee la socoteen da Daaroodow. Majeerteen iyo Ugaadeen iyo Dhubaanta, all of them waad wada socoteen, midh baad haydeen. Isaaq baad xabadda ku ridaysiin. Wadhaga waa idin wasnada, waa naga idin siraadnay, waa naga idin eryanay. Meeshaad soo joogtiin waa la ogiyey. 2020ka dadka waxaad ula timaadaan Isaaq baa naga haysta dhul. Ay 2020ka dadka waxaad ula timaadaan Isaaq baa dhul laga haysta. War dowladda ciyaarta ka daaya. War dowlad baynu dhisanna, war dowlad Soomaaliyeed baynu leenahay. Wax maanta inaad tirahdid Isaaq baa dhulka haysta, daadaa iskugu wacan, adaa iskugu wacan. Inaad marba tirahdid dadka kornaqa baad laga haystaa, soo carartid, tolaayay iyo hartaay tolaayay, marka labaatan lagaa dilana dib u carartid. Waxaa idinkaa dee iskugu wacan.
War dadka noocaas oo kalea aan sharaf iyo taariikh buuran aan lahayn, ee ummadda Soomaaliyeed aan taariikh dee ku dhex lahayn baa intay live soo galaan, waa dhabayaco o dhan, waa dhabayaco, all of them dhabayaco, dhabayaco dee live ku jirta dee 2020-ka. Wallaahi waa jidhaa nabad haddaanay jirin, nabad haddaanay jirin. War dagaalka wiil hooggii baa kusoo biidhay, dagaalka wiil hooggii baa da kusoo biidhay, ina Xamdi wiil hebel ayaa kusoo biidhay. Waxaas sidoo aragoo live ku jiro, mindaalkaa kasoo dhacdhacleeyay, mindaalkaa kasoo dhacdhacleeyay, oo laba daaqood soo saaran yihiin. War waxan waayo, waa dhabayacadii. War dhabayacadu maxay rabtaa? Goorma daa Soomaali barata? Dhabayacadii waxay ku leeyihin waxaan wadanaa, waxaan wadanaa haribcad iyo balaayo iyo waxaan la garanayn baan wadanaa. Waar kaamamkiina ku noqda, orda kaamamkiina daa iskaga noqda. Ummadda Soomaaliyeed wax allaale wax idin dhaama waaye, orda dib u noqda oo kaamamkiina daa iskaga noqda. Wallah nimoy, war waxaas ay dumarka de soo dhex fadhiisa, ya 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 ya, gool gool gool, harimacad baanu leynaa, guul Somaliland xagga dambe kaga soo wareegayna. Hadda Somaliland xaggaa dambe ayaan Somaliland dee kaga soo wareegayna. Afar islaamood oo dafta waaweyna dawa wataan oo shargareynaya oo gaariga xagga hore saaran. Aniga islaamahaygan daftadeeda waaweyn maba shargareeyaanba wallahi baga kuwooda yaka, laakiin kuwooda dee dhabayacada dee islaamahooda islaama xadaariina weeyi, islaama xadaariina xitaa waa iskugu faanaan. Na hebel baa 1000 gaadhay, mad arkayn? Wallaahi waa wiil hoog, wallaahi 1000 buu gaadho, kuwii kulu caayay. Diina qori ma soo qaataane, qori dhabayaco qori soo qaato meel taagan oo dad dhul ka qaaday ma jirta horta, de ma jiraa. Ma jeerteen dad dhul ka qaado meel soo taagan duurta ma jiraa? Taariikh ilaa awow de ilaa ka awow ma jiro. Ay yaa jira? Habar Jeclo anigaa baa jiro de ma jeertan dhaama de dhul ka qaaday de yaka Daaroodkii de dhul ka qaadayba. Ay ceelkii ugu caylkii Caynaba doqonkii Daarood dee laga qaad. Ay Habar Jeclaa dee ayaan ka qaaday, nacla hooyadiin suurada kaga yaalay. War waxaan waa suuro 2007-dii baan Laascaanood dee ka eryanay. Dee waxaad la hadlaysaan 2007, 2007 iyagoo saa u taagtaagan qoriya sitee takaarayaal wataa baanu ka eryanay dee Laascaanood. Wallah reer tolkay wayna diideen, reer tolkay wayna diideen, reer tolkay wayna diideen, way carareen. Dagaalkii ka horreeya 90-ga dowladda Soomaaliya dee dhacday, nigisaan bay kaga baxeen iyagoo gorodo bay dhulkan kaga baxeen dee joogeen. Mar labaad bay soo noqdeen, harti baanu iyo waan is urursanaynaa iyo wallahi inaan Idoor la dagaalano, Idoor waa inaan la dagaalano, waa inaan soo urursano. Way soo urursadeen, Laascaanood bay qabsadeen. Isaaqii baa shiray, war maxaynu samaynaa? Dhabayacadii waa tan oo wata halkan dee noo soo fadhida dee dhabayacadii. Waa ragga in loo hadallo, waan loo hadallo, waa dhabayacoy, maxaad rabtaan? Wallaahi se inay nabad jidhayn, se inay nabad jidhayn haddii dhulka Daarood Idoorood ka kici weydaan. Isaaqii dood bay u yaqaanaan. War macaynkaas haa, waanu iskaga tagnaa. Daayir Riyaalaan u dhiibnay meesha, Daahir Riyaale hadda qabsada waa Samaroon, Samaroon bay eriyatay. Samaroon baan meesha u dhiibnay. Daahir Riyaalaan kun Daahir Riyaalow da qabso, annaga waxaan dhabayacada dama rabnaa dhow talo deena caalamka u tagaan idhaanta Isaaq baa deena laaye, aduu madaxweyne noqo oo na hogaami, inaga shub. Laascaanood iyagoo ku xaarayaan ugu tagna, dhibaahan loo dhacna ba na allaa hooyadin ku yaal. Yaatay Ciise Maxamuud, yaatay Cumar Maxamuud, walaadu yaat midaan garanayn waa da waa ma qaar ma garanayna waxay lan moogta. Orodkay bartaa ka qaadeen, orodkay bartaa ka qaadeen, wallahi waxay ku galeen iyo bilahi talahi daboodaas. Macnaha laga sheeganaysaa anta Majeerteen iyo Daarood iyo dad jilicsan baad iga sheeganaysaa aniga. War dadka Hawiye caadiga meeshaa dega ka daaya dee dhuusada nimayow. Hawiyaa dhuusada da ula tagtaan iyo dadka caadiga ee sharafta le biniaadanka baad dhuusada ula tagtaan, laakiin anigu waan idin aqaanaa, anigu waan idin aqaanaa naagaati. Ay barta orodka ka qaadeen 2007-dii, 2007 orodkay barta ka qaadeen dee dhabayacadu weli alaagaasay dee ku maqan yihin. Meel 2008-dii bay da soo noqdeen oo dee kii candhada weynaa dee soo lugooy, dib baynu noqonaynaa oo maxaynu samaynaa? Isaaq baynu dhulka dee ka soo qabsanaynaa. Waxaa qabanaa Tukaraqdayna geeye. Kaarayaasha xitaa wataan Majeerteen, kaarayaasha wataan ciidankooda wataan, waxaa le dee islaamaha qaadka iyo caanaha iibiyaa leh. Wallah meesha dowlad kama jirto. Beri dhexdaasaa markayn dib u celinay dee ciyaalkoodii de yaraa ayn dib u celinay, islaam baa live soo gashay, wallahi TV-ga soo istaagtay. Isaaq waa dad fiican, waan ogahay inay aniga kaarahayga saamuun soo celin doonaan. Dadka noocaasa dowladdan oo sharaf leh oo meeshaa joogta, laakiin waxaan sharaf male niyo sharafta leeyihin waa noocma. Kenyaati bay dabada ku wataane.
Ugaadeenka markaad iyo kale deeriyatid, marna Etoobiyaan bay kuusoo kaxaysanayaan, iyagoo Etoobiyaan wato. Saa waarkii ku dilay mee? Waka kii dilay, waka Etoobiyaan ooyayaad arkaysaa, waxaad arkaysaa Ugaadeen ooyaya oo laba gaadhoo ka dambeeyaan Etoobiyaana ama ka dambeeyaan wixii muxuu ahaa dee Kenyaata. War waxaasaa niyow dumarkii waa reerkiina maxaa laga caaya de baalkiyow Yacquubo Sultan, reerkiina maxaa laga caaya? Reerkiina wuu caytan yahay. Ma jeerteen buu Ilaahay kaa dhaliyey? Aye, ayaan Xirsi baa kaa dhalatay oo sagsa matashay. Adleeyaad reerkayga caayin, maxaa laga caaya reerkiina? Reerkiina wuu Ilaahay baaba reerkiina deefka de ku cadaabay bay. Ay bad waalaantay, sagsi baad matashaane. Waxaad cayda ku waadha, cayda ku waadhay waa noom. Ayaan Xirsimay eedada ahayn. Sultan waa ku salaamaya, Sultan waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Ayaan Xirsaa eedda u ah, sagsi bay eedda matashay. Ay caayin buu kuleeyahay. Caay reer maxaan ka caayaa markaa? Maxaan ku dhahaa markaa? Bal gabadh dhan oo Soomaaliyeed oo sexy matasho, fuftada hadday soo dhigata, hadday kaa dhalatay be. Mad qabatiin kuwa naga daa wax baddiini meeda, baddoodii meeda. Iminka baddaa Kenya, baddaa maaragtay Puntland, baddaa Puntland. Anigu maalin kasta ciyaalka yararee dee Berbera jooga waxay dhahaan: "Adeero, waan dabaalano." Wax kaad qabanaysaan? Yaman baanu qabanayna, waan kasoo noqonayna. Adeer, dee iska jooga, meesha nabad maaha, ammaan ma jiro, iska jooga adeer, waxbaa dabaalina, dee iska jooga, waa xorriyad. Ma jeerteenku futada ma maydhan karaan biyaha badda intaa leeg, maaragtay biyaha badda intaa leeg, wallahi inay futada eentayna ka maydhan karin. Nigis maalinta islaan badda ku maydha, waraaq dheer bay dee soo qaataan, waraaq dheer bay soo qaataan maalinta nigis badda ku maydhanayaan. Waayo waa tuug, waa tuug wey. Meesha waxaa jooga Jarmal baa jooga, Ruush baa jooga, Maraykan baa jooga, Faransiis baa jooga, adduun askartii adduunka o dhan baa joogta hadda baddooda. Bad firiyaad moodaysa. Nagaa taga, wax dad taariikh la maahe, dad taariikh la maaha. War ugaadeenka cawaankaa baanu ka hadlaynay. Seedi Yacquubow, horta mid baan ii sheegaya, mid baan ii sheegaya. Ninka guursada gabadh Majeerteena, raggaba intaas u dheeriyo. Waa ninka gabadh Majeerteena da guursada, laakiin raggoodu dhabayaca la yidhaha dee, dhabayaco macawis bay ku tagaan dee aroosyada macawis bay ku tagaan. Barxaddaa Garowe futada dee saa usoo kala qabtaan, waa bilaa macni weeye, waa bilaa macni. Laakiin habla fiican baa ka dhashay, habla fiican bay leeyihiin. Waa hablahooda haddaad hablahooda waxa daariyin laamiga dee isku wasaysaane. Dumarka hadday saaqaad moodaysaa, de gurina geli, gurina geli, alla halkan waana arkaya. No, laamiga lugta barta kaa saaraysaa. Wallah baby baby, ma waa xadaarinimo weeye. Waa kii saaray, waa kii sheegay baalkii Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe wuxuu kusoo arkuu qabaaniyo odaygii berigii hore de meesha joogi jiray, odaygii berigii hore Muqdisho joogi jiray de. Faysalka maalin kamaad ku aragteen idinku? Faysal Muqdisho ku balaaysan jiray dee berigii hore, meelahaas de joogi jiro. Waxaa laga yaabaa de inay xitaa is yaqaanaan baashi maamalyuun, dee inay is yaqaanaan baa de laga yaabaa xitaa. Ya waar Jiro, aad baan ku salaamaya. Isagoo hadda kornaalkayga yaraa, waar Jiro abta, aad baan ku salaamaya. Jiro de soo dhawow. War Ogaadeenkeena baan ku noqonayna cawaanka. Shalay tala mid baa sawir ii soo diray, waa Ogaadeen. Sawir buu dee soo diray, nin Isaaqa oo ciidamada RRU da ku jira buu ii soo dira. Warya idoor maasaan ku uri hee, iskama waalin ba anigu waan ogay waxaanu de inuu ciilan yahay, inuu Ogaadeen yahay, inuu meel ka dhuusan laayay. I know him because waa nin la gumaysanaya. Xaggaa Kenyaati baa de kukuuyada kula soo hadla, xaggan Etoobiyaan baa de Amxaari de kula soo hadla. Nin meesha ugu dhawaada ku nafisi karaa waa aniga de inuu doori ku yidhaaho. Waa walaalkay doo soo dhaweeyey. Ar walaal hee baan ku uri. Wallah sawir buu dee soo diray de nin Isaaqa. Wuxuu kuri waa ciidamadii. Aan kuri waa ciidamadii. Kuri waa Harimacad. Waan kuri waxkay joogaan? Markaasu waa Harimacada, waxay joogaan Kismaayay soo gelayaan de beritoole, Muusena way soo qabanayaan. Ninka sidaa ay kule waa ogaadeen. Ilahay baa idinku dhaariyey, ninka sidaa ay kule waa ogaadeen. Harimacadka uma dirayo, Harimacadka uma dirayo. Ilaahu ma odhan ilaahu Harimacadka da noo soo badi, Kenyaatiga da naga kaxeeyaane. Ilaahu Harimacadka da noo soo badi, da naga kaxeeyaan Itoobiyaankii. Ducada bartaa dee kama bilaabayo. Ducada meeshu ka bilaabaya waxa weeye: Ilaahayo Harimacadka da noo soo badi, dee Somaliland daa galaane waa burburiyaane. Hey, wax waa ducadooda waa dawata. Ilaahayo adiga weyne waaxide ee Harimacadda noo soo badi, Hargeysa agalaan oo daa duqeeyaan, waa ducadiisa weeye. Laakiin Ilaahayo waxaan hablaha ayaga wasaya ee Itoobiyaanka ee naga adag Ee noo hoos sheegtay ee Soomaalidu waxba naga qaban weyday. Ilaahay adiga adiga weyna waaxide, coronavirus ku rid ma odhanayo, ma odhanayo. Walaalkii buu haystaa dee ninkan Itoobiyaanka, Keniyaatigana walaalkii buu dee u haystaa. Waxaanay imika u dagaalamayaan horta ma garanaysaan? Waxaan u dagaalamayaan hadda ma garanaysaan? Anigu diintooda dhan maanta garanaya anigu. Waxaanay u dagaalamayaan waxa weeye, waxaanay u dagaalamayaan waxa weeye beesha caalamku dee in aragto oo taa Soomaaliya dagaal baa daga soo qarxay oo kaamamkoodii ay ku jireen, dee kaamamkeedu ku jireen dee Wajeer iyo meelaha ay ku jireen si deg dega dee looga qaado oo arrinka dee la dardargeliya rabaan. Inuu diintooda dhan ma garanaya. Donald Trump baa daga xidhay, soo maaha? Dee Maraykanka weli damay maraysiin. Waa kuwa imika, waa kuwa meelaha inta nagu haystaa, meelaha waa kuwan dee carcarara dee timaha casle. Jarmalka waxaad ku aragtay dee inta cas waa ogaadiin. Ay booliska kugu dhow daw daw ye war waxaan waa ogaadeen ku dhe goormintaa cadaysay dee lagu dhahnaa shalay waa cadaysay ku dhe waxaan qof caadiyo ah dee markuu dalka ka yimi. Wallah Maraykanka Donald Trump ninkii suldaanka ay weynaa baa kuli hooyadin danaa wasada ogaadeen yacaq dheeray. Halkiina jooga. Dariiqabaad mari markaa, dariiqaad maraysaa oo dee waa xaggee? Badda dee badda madaa mari karaa rabaa. Ogaadeenku waxay ku tagaan iyo Daaroodku waxay ku tagaan Maraykanka, waxay ku tagaan walaashay, walaashay baa ninkaygi gabadhaydiya nacalaa biinku ya wuu xuniyo buran male. War sidaa ragga Isaaqa maalinta magaalada maalinta waxba ka garan weydid, habeennimad kabadaa ka bax dee magaalada degabigeedaba to Italia ama dhimo. Ay laakiin walaashaa baad la hadlaysaa ilaa o dhan xabiibi, walaalo, xabiibi. De marka lagu dee lagu dhaha waayo kaad lahadlaysaa waa walaalkay sidii dee Ilhaan Cumar. De Ilhaan Cumar maxay kusoo qaaday? Sawtii la haystay Ilhaan Cumar dee lagu lahaa walaalkeed bay qabtaa. Ay walaalkeed bay qabtaabaa Ilhaan Cumar ku dhaclay dadka. Ay waxaasaa Maraykanka de marka la geeyana de maxay qabtaa? Futaday dhigtaan de meelahaasay futada dhigtaan. Anigu mid baan Yacquub oo Yacquub hadduu Majeertee naf leeyahay, saddex jeer baan kaa eriyaday dee Laascaanoode. Saddexdaa jeer aan Laascaanood kaa eriyaday med waa iska celis. Midda kale adeerkiin Sayid Cabdulle Xasan, tuuggii weynaa ama cabtooggii weynaa dee ummadda Soomaaliyeed ila odhan jiray dee Sayid Cabdulle Xasan, wuxuu yidhi adduunka waxaa looga tegayaa dumar iyo Majeerteen. Adduunku intuu laegaya dumar iyo Majeerteen baa looga tegaya. Meelahaasay nacnac ee loo soo taagay nacnac Majeerteen wax ah oo dad dhul ka qaaday, dhul ku haysta oo ka qaaday dee ma arkaysa. Ay laakiin Majeerteen meelaha ka nacnaclo, meelaha ka faano, meelaha hadda ka surta bawe baayo bo oo ciyaalka wasa, ciyaalka yarar wasa ma ahaane. Majeerteen guskiisa ku socdo wax dilay ama wax laayay dee ma arkaysa. Wallahi inaad arkan iyo bilaahi tallah. Ay anoo ku hor fadhiya de ninka la yidhaaho Yacquubow oo nin Habar Jeclaa baa ilmaadeeradaa Dhubaantee dee dhul ka qaaday. Ay maxaad markaa, maxaad aniga igu faani? Bal waxaad aniga shaksiyahaan igu faanaysid bal halkaa dilo soo istaagde ma jirto. Waa dhuuso niiko eedaday baa saxi matashay. Majeerteen baanu nahay, dad noocaasaanu nahay, burcadbadeed baanu nahay, beddelan laga soo eryaday, waxba iskama celino, nanacayaal baanu nahay. Dee halkaas dee taa mar dee halkaa dariiqa mar caadiga. Laakiin anu marka ku hor fadhiyo nin Habar Jecla ahay, aan Isaaqaba halkaas ka dhigaba, Isaaq oo dhan bartaas ka dhigaba, aan suldaanka weynaa ahayd dee Habar Jeclo. Suldaan dhul baan kaa qaaday, anugu cayna baan kaa qaada wataa dee madeeradaa dee sheegtaan. Hey Sool Sanaag cayn, Sool Sanaag cayn. Ma Dhubaanta waa iyada marka ma qolo kalaa wayay noqdeen dee. Hey Lascaanoodna dee waan ka eryaday waan ka haystaa. Hey laakiin suurada iyo in gaari yar dee lasoo dhex galo dee ninka la yidhaha sheeg Yacquubow inaad gaari yar dee soo dhex geshid waa in suuroonno dee taa inagu isku ogolla laba inoo dee saaxiibaabayna dee suldaan gaarigaaga yar dee soo dhex fadhiiso, suurood waxaad doontid ku hadal waka ah. Laakiin de marka la yidhaaho waa dhul weligaa dama qaada may taariikhada waa noocma saxi baan matelay yaa dee yaa kaa dhalatay ayaan Xirsi. Intaasaan kugu xusaynaa adiga, intaasaan kugu xusaynaa. Ey intaasaan kugu xusaynaa. Wax kaloo aan kugu xusayno ama taariikh kaloo sharaf kaloo aan kugu haynaa ma jirto. Waa yararka waayo, waa yararka eedada u ahayd dee ayaan Xirsi simba. Ey yaraad meelaha marba mid nagu soo dirtiyo dee teen dee Isaaq baa noqosay dhaha. Yaraad eerboodhada caalamka kaga beeltay naag iska dhigtid naag Aad naasa isku yeeshido teeda waan dhoofaya. Ingiriiskaan qabanaya. War Ingiriiska Isaaqun baa loo ogoliyay. Ingiriiska Maraykan baad moodaysaa. Majeerteenow intay naasa soo yeesheen naaso bay walaashii baa dee usoo dhiibtay baasaboor oo de ku tiri baasaboorkan qaado. Ingiriiska kaala. Ingiriiskii bay xaar la qaban gaadheen. Ingiriiskii bay islaan xaar la taga, xaar xaar. Turkiga baa qabtayba. Turkiga waa yaabay, subxaan Allah. War waxaan waayo Soomaali. Ma Soomaali baa iska dhigaya naag? Marka waran jaamacaddii Carabta hore usoo qarxiyeen. Jaamacaddii oo Carabteenu hayna aynu ku darnay carab baynu, way qaraxda. Hore usoo qarxiyeen, way ku soo xaareen. Hay, Siyaad Barraa hore ugu xaaray, wuxuu yihi rag iyo dumarku dee way siman yihin. Carabtii o dhan baa yaabtay. War waxay gaaladan kusoo darnay, war gaaladan yar yar, gaaladan yar yar aan kusoo darnay jaamacaddii Carabta waxay, war maxaa taadeen? Waxaa siman rag iyo dumarkaa siman. Xaggan isaantii eedadood baa hawsha ka waato sagsigii dee jiraysa. Eeg, waa berig waxaan haddeen waxaan dee iska qaban lahayn, waxaan haddeen iska qaban lahayn oo raggaasna Ilaahay daw kicina dee shuhuudda way shuhuudeen, waa ilo janna weeye. Nin yidhi tanaaleda kaga shubayaa, tanaaleda kaga shubayaa, diinta Islaamka waa la baabiinaya. Ayaan Xirsina Garowe sagsi dee ku dhex matalayso meelaa socotaa sultan. Ay, waan isagii qabana jaamacaddii Carabta horaad, laakiin dee ugu xaarteen oo iminka jaamacaddii Carabta waxaa lagu qoraya dambe dee ma jirto. Waxaa lagu qoraya jaamacaddii Carabta in dadkii dowla tagno dee ma jirto. Iminkana Ingiriiskaas leedin dee ku xaara oo Isaaqa ku badan dee Ingiriiska, dee Ingiriiska Isaaq dee laga soo eriyo. Marka la yidhaaho dumar naaga iska dhigaya dee maan arki jirin dee Isaaqe dumar naaga iska dhigayo dee Isaaqa maan arki jirin. Waa ragga Soomaalida ee naaga iska dhigaya. Dee marka la yidhaho waa Majeerteen dee waxay odhanayaan waa raggii badda laga soo eriyadayba. Taariikhdiina waxa weeye ummadda Soomaalida da ku soo kordhisiin. Hargeysaa timaadeena waxay tahay dee Isaaq baa nabasay. Majeerteenoo sodinkii lahaa dee Isaaqu markuu qaylo dee waxba ma wasaan. Soo idinkii lahaa, soo idinkii lahaa Isaaqu qaad bay cunaan oo waxba ma dubeeyaan. Sawka raggiinni dabada dee noo dhiganaya, raggiinni baaba dabada noo dhiganayaba. Intaan gurigaygii baanu gaadhin be markaanu qaadka aanu ka kacno, qaadka markaanu ka kacno intaan soo caraaba oo gurigiina dee qabta baad nagu soo daynaysaan wax naase waaweyn oo balaaya hadhow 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 odhanaya Isaaq baa nawasay. War waxaanu taariikh male naga daaya. War waxaanu taariikh male, waxaanu taariikh male, taariikh male wallahi, taariikh lahayd iyo bilaahi talaa wax taariikh hadday leeyihin dee ma jirto. Waar Daarood aniga tolkay maaha, hooyadood baa la wasaa. Aniga tolkay waa Hawiye weeye. Daarood meelu ka yimid anagu ma garanayno, meel allaale meelu ka yimid ma garanayno. Waa Soomaali Kurdish weeye. Qof la gumaystaa, qof la gumaystaa hadda aniga walaalkay maaha. Waar seedi seedi iska seexo ninka la yidhahda Yacqubow. War waxaan dadka la gumaysanayey ee malayacniga ah annaka dadkayga maaha, walaalana ma niin dadka hortaaban dana ku walaalano. Intaan kaga baxo qadaadweyntii iyo dhuusadooda iyo shekadoodan intaan kaga baxaya, waxaan usoo noqonayaa shir ka jira magaalada Burco. Shirkaas oo in muddaaba la carbinayey oo loo carbinayey inay wada shiraan Habar Jeclo iyo Garxajis. Waan soo dhaweynaya shirka Habar Jeclo iyo Garxajis ee 15-ka bisha ka dhici doona magaalada Burco. Waan soo dhaweynaya reer Burcoy, idinku inaad wax qabsatiin, idinku inaad dee isku tanaasushiin bay dantiina dee ku jirtaa. Inaad tirahdeen Hargeysa maxaa loo dhisa iyo Gabiilay maxaa loo dhisa, oo idinkana laydinkala dilo oo qori laisku soo dhiibo qori, waxa weeye waa sharafta iyo karaama darrada weeye gobolkii Burco ee sharafta ku lahaa gobollada Soomaaliya oo dhan. Shirka Habar Jeclo iyo Garxajis ay shirayaan waan soo dhaweynaya. Weliba maqaalo waxaan ku haya adeerka Xirsigaab baa lagu wareejinaya guddoomiyaha xusbiga. Allah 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 Allah! Heego maalintay bay lahayd, heego waa maalintay bi lahaydba. Heega yaa arkay? Dee Xirsigaab weydii. Heega meeday? Xirsigaab weydii. Wallah bal Habaryoonise maalintaad badinaysaan haddaad rabtiin dalkan madaxweyne deenaad ka noqotin weeyi. Haddii kalena sidiinaba dad dhacaysaa. Annagu idinka soo horjeysay inaad Sacad Muuse doo codaynayna. Runtaan idiin sheegayna adeer, annagu runtaan idiin sheegayna adeer. Xirsigaab haddaad ku wareejisiin guddoomiyaha xusbiga Kulmi Waddani, adeer, Burco 100% waad helaysaa codkiisa. Ay maayarkii Burcaad u dhibtaybe, maayarka Burco ayaad u dhibtay xusbigaagii.
Ay oo nacam Faaraxa dee waad soo baxaysaa, laakiin haddii intaad aniga de si ka ilaalinaysid, dee Samaroon baad raacday, dee Samaroon meeday, dana Sacad Muusaan raaca. Labadaa nigis dee ma iska bixinaa endebaryonisay? Labadaa nigis ee qarqarmuun dee ma iska bixinaa? Oo nigisaanteenna ma aaminaa oo ma israacnaa? Dad caadiya dama noqonnaa? Wallah dad caadiya dee noqono. Guddoomiyuhu waxba ma taraya, guddoomiyada noo dhiiba. Arab daaqada dee ka tuura. Arabkan waxay daaqada dee kala laadaa kule guddoomiye. War Arab wadda xusbi furta, hooyada nagaa usnee horta xusbi furta. Ba ilaa Ilaahay qasad dee Arabow. Wallah raggan annagaa shaxaadnay dee Habaryoonise, raggan Habaryoonise dho annagaa shaxaadnee. Heedhe, horta naga dulqaaqa ilma adeerayo dee meelaa Ilaahay qabta. War Habaryonisey, haddaa tala dee naga maqlaysiin, xusbiga de annaga dee nagu soo wareejiya. Xirsi Gaab xusbiga de u dhiiba, ama Arab u dhiiba dhacdiin dee sidiiniye. Kuwaana qaad haddama horaa dhacdeen. Arab muxuu yihi? Arab Ibraahim Axmed baa dee ka cod badane. Arab Ibraahim Axmed baa ka cod badan wallahi. Shan shacadeed dadka ka codeeya iyo dadka belogubelada ka codeeya, wallahi way isleegyihiin bilaahi tallah. Waa nagu weelayni warbaa ka nagu soo wareejiya dee Baryonisay. Waynu shiraynaa maanta, fajdi baan daas iska qabanaynaa. Heego inaynu shirno waa muhiim, waan isku nimaadno oo walaaltinimadeenna iyo muqadisnimadeenna iyo qarankeenna aynu ka tashanno waa mid loo baahan yahay. Maadaama Caare horta naga tirteen. Ninka Caaraan arkayo salaadii ugu horreysay dee ku tukaday dee Turkiga, nin Ilaahay markuu soo adeeganayo de qola maatay de kuma idhaaho. Waa caalimu qayb. Ilaahay maalintuu ku soo adeeganayo kuma idhaahdo de qola maatay. Caaro dee tukanayaan arkay be, subxaan Allah. Wareedh raggaa dee reer tolkay ee Garxajis, waxaan leeyahay shirkaa 15-ka bisha ee magaalada Burcadda ka dhacay, haddaad rabtin odagiina yare Ciro inaan soo saarno, soo baxo Ciro, raggaa Burco guskooda de ku joogo dee u dhiiba, de xusbiga u dhiiba. Laangaab iyo balaaya dee wataane xusbiga de annaga noo dhiiba. Raggaa Burca leerka baktiyada u dhiiba, ee Xirsigaaba dee Faaraxda noo dhiiba, amaayarada Burco noo dhiiba de xusbiga sidaas u ahaanaya. Miyaan wasaynaa dee anagu xusbiga? War xusbiga da noo dhiiba, xusbiga maalintaad noo dhiibtiin hadda waa soo baxaysa wallahi. Ay Burco dhan baa dee ku raacayse, Burco dhan baa ku raacaysa. Laakiin markay daantaada dee ku raacdo dee ma soo baxaysid adeer. Daantaada haddaa ku ekaan soo gudub, daantayda kaalaya, calaamaantiina xaggan kala keena. Octoobar sura dee calaamadiina xaafadda Burco ugu weyn sura dee calaamadiina dee sura bar dabara sura oo shirkaa la shirayo 15-ka bisha dee ka faa'iidayste. Ay mar baa daayar riyaalada naga raacdeen, annaguna mar baanu ka raacnay dee walaaladood Sacad Muuse, Samaroon iyo Sacad Muuse u walaalee. Hay, annaguna kuwii kasoo sokeeyo maanu kaa raacnay un dee Saaq ba ahaaba ayaan kaa raacnay. Anyway, waa hal iyo hal. Hay, faa'iidadana dee anigaa qaba, faa'iidada daani anigaa qaba. Oo aniga kuwan raacay way soo saareen, kuwan anigoo raacay way soo saareen, laakiin adiga kuwaad raacday buuri maran bay dagaa kareeyeen. Samaroon waa 10 qofe saas adwaalanta Cibraan baa ka badane anigu weelayniyo Samaro baa saad cod badan haysa. Samaroon Cibraan baa ka badan. Ee nimayow Garxajisow, isku taga. Haddaan anagu nahay dhalinyarta reer Jaawaal, shirkaa waanu soo dhaweynayna, waananu ku faraxsanna. Waxa weeye waa tallaabo loo qaaday nabadda iyo horumarinta gobolkan ku joogno een wada degannahay ee Burco. Shirkaas hadduu ka soo baxo, Xirsigaab ayaa lagu wareejinayaa guddoomiyaha xusbiga oo maanta dhaqaaqaysa weeyadii ila waa iska tiraadeen waagaa baryaye, waa badani waa iska tiraadaane. Toos bu waagu walaa idinku barye, wallah toos bu waagu idinku barye. Ay marka ragga Burcadiga intayda raacaan ee Burco dhan tiraadada waagaa baryaye waa wadani. Ay adu waalaanta siyaasadee la kaalaya, siyaasadee la kaalaya. Waxaanu habar Yoonisa xusbiga daga buuxa dee qaar eriye, laangaabka o dhan eriye, saati laangaabka o dhan eriye. Ila annagu berigan soo baxaynay, Siilaayo soo baxaynay, laangaabba mu codaynba. Laangaabka ku jira golaha dhexoo dhan waan ka saarayni. Waxaanu keenaynay dee ciyaartoy caadiya, ciyaartoy caadiya oo tolkii daan wax ka helaynaanu keenayni. Laakiin qof tolkii dhayna qaado oo kule waxaan fadhiyaa xusbiga dhexaan fadhiya, war waxaa socon mayso. Ya abaan cunaaye FC Cali Duulduul. War waxaan muxuu raggan u ka sheeganayaan de meesha? Moodayaashii baa meelaha hadda kasoo dhacdhacleen jiray ba. War waxaan ma aqaan anagu. Waryaa ninkaagaa yar Arabow, anigu waxaan ma aqaano, mana dhegaysto wallahi inaan dhegaysan iyo bilaahi tallah. Odayaasha tiifiyada hadda ka soo hadlay meelaha hadda kana dhacdhayada soo maa ee garhka waaweyn. Haddaanu reer hebelnay, haddaanu saannahay, waa gura waxaas waa ciyaalka dee isku diraya weeye. Nimayo warta waxaad weydiiyey Odagan Muuse Biixiyey adeerkay ila waan ka xidhaa, waan ka dhaqaaqa on Muuse Sacad Muuse oo Muuse baasaboordaa loo iibiyo. Anugu diinteeda dhan baan garanaya. Muuse bilaa baasaboor, Muuse baasaboor ma haysto. Wallahi bay gartay. Muuse baasaboor Jarmalka ku yimaada iyo Sweden iyo male. Muuse Afrika ka dhammaan laaye, Muuse Afrika ka dhammaan laaye. Diyaarad buu raacaya hankii qaranka hadda rumooyo. Waxa ku socdaa muddo Muuse wuxuu ku socdaa Etoobiya, wuu soo noqonaya. Hankii qarankaa rumoobay, roog intee leeg baa la dhigaya. Niyo Sacad Muuse waa garac niyo roogga annaga maxaad nagu dhiibi weydeen? Dee berigii dee Siiraanyo, berigii Siiraanyo rooggaa weyn ma Jabuuti baa dee ade soo siisay? Seediyadiin da waxaan niyo seediyadood bay dee ka soo qaateen roog weyn. Jabuuti buu qabanayaa, roog baa loo dhigaya. Etoobiya qabanaya, roog weyn baa loo dhigaya. Ay Siyaayana wuxuu qabanayay, Turkigu qabanayay, Maraykanku qabanayay, Ingiriisku qabanayay, meelu qabanayna dee ma jirto caalamka deynta halaga soo maray. Ay Muusena wuxuu ka dhamaan laayay Jabuuti iyo wuxuu ka dhamaan laayay iyo Etoobiya. Aniga lacag ma ururna, baasaboorriga ma u iibina niyo weeg. Muuse madaxweynehena baasaboor aynu iibina daweeg. Dee abti ma xishoonaysa jiirow, abti jiirow mad xishoonayna. Abti afkaaga mad waxa ku cunay Axmed Faarax iyo Arabad sida desimaysaa damaantee. Naga xishood abti, abti naga xishood jiirow. Marka magaalada soo dejinay anigoo ragga reer Daahirada abtiyaashay soo dejiya de magaalada Burco anala xoojiyaano ceeryaanta anala riixaan baad imika aniga ku leedahay, aniga de imika ku leedahay Arab iyo Axmed Faarax iska soo daysta xusbiga waalanta. Axmed Faarax iyo xusbi iyo Arab baad leedahay iska soo daysta xusbi. War saa hadday tahay dee annaga uga tegaynaba, sidaa hadday tahay wallahi annaga uga tegayna. Ee bal dee ninka meel geeyaan daal arkaan. Buraaye Maxamed baa ka cod badan baan ku leeyahay Arabe maanta dee reer tolkay, reer tolkay Arab Buraaye Maxamed baa dee ka cod badan, laakiin Arabna waan jeclay. Arab waa gob. Waa nin habeen dhowto waxaan ku riyoodo, habeen dhowto waxaan ku riyooday iyadoo niyo Arab gabadh isiinayaan. Wallah iyadoo Arab gabadh la isiinayo, meel macaan arrinku ii marayo, inan macaan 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 macaan. Ilaahay baan ku dhaartay, qoftaa naasaa ku yeelaa dad aragtiin waa carar lahaydeen. Inantaasun baa laysiiyo inuu iyadoo laleeyahay laabse laysiiyo leeleeyay naga guddoon xaaji anta waan ku siina. Aan leeyahay alxamdulilah. Aan leeyahay ni Balagubadlaan rabaa, Balligubadle damay geenaysaa Arabow, Balligubadle may ku daraysaa? War gabadh damay siisan idhaan haa, miyaa laykaga noqonaya? Idhaan no, lagaga noqon maayo, wasaan ku siinay. Wasaan ku okay, horta waa si fiican, horta halkan day soo geli niyo Balligubadlena waa rabaa. Eeg aniga qofka mirsigaana dayshida de galaas biyana day raacay baan ku dhahaa. Waayo qof wax ku siiye deel kama tagaba. Qof wax ku siiyey oo wax kuu ogol deel kama tagaade. Mid waalad qof waxba ku ogoleen baad qabanaysaa, deel dee qasbaysaa. Qofka wax kuu ogol baa dee lala joogaa. Waari ku daraan kuri dee Balagubadna dee geey haya bay dhahayne. Insha Allah dee gasburo dee iska seexo, markuu waagu baryo baan ku geyn doonaa dee Balligubadle. So Balligubadle dee barabtid ha seexo. Waan seexday, waaguba isagoo baryin so wuxuba riye nacla abaa ku yaal wuxuba riye. Waaguba isagoo baryin baa arkay tiina wax buuro dee dul taagay. Waar kaca meediyo situuma iska qaado, waar kaca meediyo, u kac quraacda meediyo. Noorta dumarka Soomaaliyeed noor ragga markay kuxinayaan qabaa maxay ay u kiciyaan si khaldan? Meediyo da u kac quraacda, wax baktiyey baa tahay. Hadal romaad gabar Soomaaliyeed oo inta deenta kula dul istaagto ku tahay xabiibi xabiibi, deenta lagu adee kaa dhun karto xabiibi hee u kac quraacda ma jirto. Bal xilligu hurdeeg bay kaga bilaabaysaa deenta daaqada furto. Bal xilligu hurdeeg ilaa xalay dhimanna kubadda ku siraadaynay inaanu seexano mana xaq u lahayn. Waar nimca ilama joogto, nimca ilama joogto. Nimca markay ila joogina markan banaanka iyo meelaha joogaan nimca meelaha ka siraada. Abti haa, abti haa, dee abti reer Daahir waxaa badda iska rido, laakiin de anigaagii magaalada dee kale dee Faarax raggii magaalada lahaa aniga ay ku odhan dee xabad baan dee kugu ridaya. Wareerka hadda reer Daahir dee abtiyaashay waa fani. Imiga jir wuxuu kuleeyahay ragkeeda hadda xabadda barcadda ka ridi karaan oo xitaa anigagiiba igu rid. War Burco Burcasoo ku Yeesuf kabadda ka ridaya dee ceeryaanta eryaday afar sakuy ka dilay markay talada Sheekh Bashiir dee sheegteen. Burco abtiin deetan anigu joogo de ninga Faarax joogo xabadaa ride. Wallahi dee soo rida dee xabadaa marka xabadaa hadda ridina hadda October kaalaya. Hey October yaa maya Faarax lahayn.
Jiro abti, idigu maca marka samanaha maca marka dishiin dee waxaad timaadaan dee October baa timaadaan. Wallah, maalintay laba samanaad dee reer Daahir direen, October bay yimaadeen xafiiskii dee daadeeradood bay faraha iska dhigtaan. Wana horta anyway, mid fuq weyn maaragtay, mid fuq weyn maaragteenoo madraq iyo wax ka sheekaysa. War naag fuq weyn oo madraq iyo balaayiyo wax ka waan cidmay dhalin horta. Isiino, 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 na maxaan ku siiyaa? Alaabtayda isiino. Hayaay, subxaanka ya cadiim wabiaayatii tan waa waale caste. Dhaqan xumada waxay kaga sii dartay xitaa fool xumada. Dhaqan xumada fool xumada dee kaga sii dartay. Hadday gabadh qurux badan ahaan lahayd, cidba may caydeen dee. Ya caayi lahaa? Qofka caayaya waayo markaa nin waalan baa dee inanta caayaya markaa doonan qurux badan weeye. Laakiin bahal bay u egtay, bahal caadiyo soconaya u egtay. Wallahi gorilla u egtay, bilaahi tallah. Maase dee ummaddii Soomaaliyeed madaraq iyo caag iyo saliid iyo waxaad dul istaagaysaa iyo fiyaagara cunay iyo balaayo cunay iyo war xageen ku soconnaa? War xageen ku soconnaa? Qadaad weyne markaan duleynay dee bilaa dhaqan baa tinta wacaynka. Markaan duleynay dhaqanka laydima qadhiidhinba, waa sidaa weeye. Bilaa dhaqan baa tin. Hablihiini baa dala soo fadhiya dee baraha bulshada dala soo fadhiya, gusiyo waxaan la garanaya caagiyo iyo kiin cunayo halkaa igu dhex dubeeya meelaha dala soo dhex fadhiya. Waa ni horta mid yaroo bilaa akhlaaqo Ilaahay horta naga aamusiyo hore. Mid la odhan jiray Farxiya Iskoor. Mid la odhan jiray Farxiya Iskoor horta ma garanaysaa? Maku soo gaadhin? Mise waxaan meesha ku jira aniga waa bahdi miyiga. Waarma bahdi miyigaa tina dee dhawaan samaystay da meesha. Facebooka dee samaystay baa tiin. Mise egastii horaa tiin dee dadkii hore caadigaa baa tiin dee soo jabaadeeyey. Dadkii soo jabaadeeyey haddaa tiin naag waalan baa beri dhexaas hadda inoo timi. Ogaadeen bay iyaduna ahay. Waxaas hadda inoo timi waxay nagu tidhi leerka baktiirina madraqa iyo afjeexoo desgeliya dalaarku. Maxaa leerka dee loo baktiina ninkaagu inuu aa u aa u. Tan annagoo la yaaban baa hooyadeed baa dee noo timi Maamalyuun. Annagoo tan yarda la yaaban, war waxaan bilaa dhaqanka maxee anashooni ba waxaa noo timi hooyadeed. Show Maamalyuun baa dee soo dirtay dee yarta waan qaraaco eedu Maamalyuun yarta maa soo diray tira hanaa soo diray. Araba buuqaya. War naagtan hibaaqee kule ciil baad qabtaa horta maxee? Naagtan kule hibaaqee kule ciil baad qabtaa. Naa hibaaqee ma ninkaagii hore dee kufuray baan u ekaaday tolo maanta? Maxaa jiga hore u ekaaday? Ya ciilkan qabee ilaa caaw dhan aasaad dee la dhacaysa haddee samurado ciil baad qabtaa, ciil baad qabtaa, ciilkan qaba waa noocba. Daarad naga horkac. Casiyay ftaa jecsan leh. War waxaasoo midhan baa soo doonanaya. Waxaasoo midhan baa soo doonanaya wadaag dheer tahay la gumaysto. Etoobiyaanka badda way yeelaan dee naagaha da daaroodkeeda waa innaga waxaa noo yeelaya ma garanaya. Itoobiyaanka iyo Kukuyada iyo waxaa way yeelaan. Laakiin innaga dee Isaaq ahaan wayna diidaya, waxay kuleeyihin waa Muslim. Isaaq waa Muslim, Isaaq waa Muslim. Kukuyada iyo waxaa u tagnaya Itoobiyaanka iyo dhac way ku kala qabtaan wallah. Laakiin innaka dee nama ogola. Arwaa islaamaya saadii bay gaadhay, waxaan kaga tegaya sidaa iyo nabadgelya deeda kaga tegaya meel kastoo dee aad joogtiin. Namaste ayaa idin leeyahay, namaste.